ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aamana waa rumeeyey, alrasuulu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, bimaa kiibuu rumeeyey, anzala unzila la soo dejiyey, ilayhi intii xaggiisa oo min rabbihi rabbigiis kan laga soo dejiyey Rabbiga xaggiisana waa Qur'aan. Nebi Maxamed Qur-aankii buu rumeeyey salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Waalmu'minuuna mu'miniintii cadfun calayhi, nebiga ku cadaf, ayaguna waa ay rumeeyeen kii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo Qur-aankii. Kullun tanwiintan waa tanwiin lciwad wa mudaaf. Kullun mid la arko oo rasuulka Nebi Maxamed ah iyo mu'min Nebi Maxamed rumeeyey, aamana wuxuu rumaynayaa billaahi Ilaahay wa malaa'ikatihi wa kutubihi jamcu kitaab wa rusulihi rusushiisii. Xaal yaquuluuna ay odhanayaan nebiga iyo dadkaasiba, laa nufariqu annagu kala geyn mayno bay odhanayaan, bayna axadin qofnaba oo min rusulihi rusushii Ilaahay. Haddaan nidhaahno laa nufariqu bayna axadin, ma odhan karto. Carabiga waa ku toosaysaa beynii wa bayna Muxamed sharika, aniga Maxamed sharikad baa naga dhexaysa, laakiin Caliyun bayna sharika ma oran karto, Cali laba ma noqon karo. Marka waxaa munaasab inoo noqonaysa inaynu idhaahno markaynu halkaan laqbaynayn, laa nufariqu anagu kala geyn mayno, bayna axadin ay bayna jamcin wadar iyo dad oo min rusulihi rusushii Ilaahay, rusushaa badanoo Ilaahay kala geyn mayno, oo fa nu'minu bibacdin gabolkood aan rumayno, wanakfuru bibacdin gobol kaleetana aanu beenino, sidii Yuhuuddii iyo Nasaaradii ay sameeyeen. Maya. Wa qaaluu waxay odhanayaan mu'miniintaasi, samicnaa waxaanu maqalnay Ilaahayow wixii aadna amartay, samaaca qabuul, dhega wadanaan, haye aqbal iyo guddoon. Wa atacnaa Ilaahu subxaanahu wa tacaala waanu ku adeecnay. Nas'aluka Ilaahu waxaan ku warsanaynaa gufraanaka, dhaafidaadan Ilaahu ku warsanaynaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayo. Wa ilayka Ilaahu intii adiga xaggaaga ah baa almasiir ay almarjicu noqodku ahaaday. Ee Ilaahow nasaamax. Laa yukalifu Allahu Ilaahay ma mashaqeeyo nafsan naf Ilaahay ma mashaqeeyo ilaa wuscahaa karaankeedii mooyaane. Nafta Ilaahay kuma dhibo ilaa wixii ay kari karto mooyaane. Maa tasicu waa wixii ay kari karto. Lahaa naftaasi waxay leedahay maa kasabad waxay kasbatay khayr, khayrkaa wixii ka dhashay oo thawaaba. Wa calayhaa naftaa dusheeda waxa ah maa kasabat, yacni waxay leedahay wixii ay kasbatay oo shar ah. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Rabbanaa waxay odhanayaan mu'miniintu, Rabbigayow laa tu'aakhidnaa Ilaah waa noo qaban, Rabbiyow hanugu ciqaabin ciqaab, in nasiinaa haddii aanu anagu xilmaano, aw akhta'naa ama Ilaahayow haddii aanu gefno. Ilaahayow sawaabku waa xaggaaga, Rabbiyow gef iyo hilmaan labadaba hanoo qaban. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, rufica can ummati alkhata'u wanisyaanu wama stukrihu caleyh. Waxyaabaha Ilaahay ummadda ugu bishaareeyey bay ka tahay gefka, hilmaanka, wixii lagu khasbo dembigii ka dhalan lahaa inaan loo qaban. Rabbanaa bay odhanayaan, Rabbigayow ya wa calayhaa waa akhri adiga xaggaa. Laa yukalifu Allahu Ilaahay ma mashaqeeyo nafsan naf Ilaahay ma mashaqeeyo ilaa wuscahaa karaankeeda mooyaane. Lahaa naftaasi waxay leedahay maa kasabad waxay kasbatay oo khayr ah iyo thawaabkii ka dhalan lahaa. Wa calayhaa naftaasi waxay leedahay maktasabat wixii naftaasi iyaduna kasbatay oo shaqaysatay dhinaca sharka, dembiyadii iyo wixii la halmaa.
Rabbanaa bay odhanayaan dadka mu'miniinta, Rabbigayow laa tu'aakhidnaa, hanoo qaban, Rabbiyow hanoo ciqaabin, in nasiinaa, haddii aan Ilaahay hilmaano, ilan hilmaan waa gunteenna, aw akhta'naa, ama Ilaahayow haddii aanu gefno, haddii sawaabka Ilaahu aanu gefno, haddii xataa annagu ula kacanna ay noqoto, Rabbiyow hanoo qaban. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, Ilaahayow ha ku qaadin, ha saarin, calaynaa dushayada, isran ay amran thaqiilan, arrin culus oo dushanada ku culus, kamaa xamaltahu, sidii Ilaahay aada ugu qaaday ugu xambaartay, cala aladiina duul oo min qablina annaga naga horrey, reer Bani Israa'iil. Dadku markii nafta ay kala dilaan, ogow, toobad ma lahayn ilaa dadkaasi sidaynu soo marnay Suuratulbaqara, gobolkoodba gobolka kaleeto inuu dilo. Haddii dhinaca nafta ay noqoto, qolana diyaday ku khasbanaayeen inay qaadato, qolana qisaaskay ku khasbanaayeen inay qaadato, waa Yuhuuddi iyo Nasaaradii. Laakiin innaga waxaynu ka dhaxaynaa cafin, diyadii aynu qaadano iyo qisaas, waa naxariis Ilaahay. Dembiyada markii ay galaan, hadda waad ogeyd, qofku toobad buu calaninaya, muujinaya. Sidoo kale nijaasadu haddii ay gaarto jirkooda, meesha ay ka gaarto waa goynaya cadki. Waxaas oo dhan waa hiqal iyo culays. Ilaahu sidaa kuwa culayska aada u saartay annagana culaysa noo saarin. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmilnaa, Ilaahayow hanugu xambaarin, maa laa taaqata, waxaanan quwad iyo awood, lanaa bihi, aanan anagu ulahayn, oo takliifta iyo imtixaanaadka iyo mashaqada Ilaahu naga fududay. Wacfu cannaa, Ilaahayow na cafi, Rabbiyow dembiyanadana tir. Waqfir lanaa, Ilaahow annaga noo daa dembiyadeedii, Ilaahu noo daa. Warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Ogow, qofka wax ka culays badan oo kaga culays badan dembigiisa ma jiro. Maal iyo deyn aada qaadato xataa waxaa ka dhib badan dembigaaga. Alam nashrax laka sadrak, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Ilaahay muxuu yidhi? Aladii anqada dahrak. Dhabarkuu jiiq jiiq ka siiya. Qof walba dembiga inbuu wataa. Marka dembiga yaga Ilaahu subxaanahu watacaala noo cafi oo noo dhaaf oo ha noo qaban. Warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Anta mawlaanaa, Ilaahu waxaa tahay mutawallaa umuuranaa, Ilaaha arrimaha yaga maamula. Rabbiyow maamulahanagii baa tahay. Fansurnaa, Ilaahayow noo gargaar oo cala alqowmi, qoladii nooga gargaar, qoladooday alkaafiriina, gaalada ah. Aayaddan markii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, shay walba oo ka mid ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka baryo, nacam, Ilaahay wuxuu yidhi haye, ama riwaayaadka qaarkood qad facaltu. Ilaahay wuxuu odhanayay haa, sidaa aad yeeshay ama sidaa mu'minow aad tiri ama Nebi Maxamed oo aad tiri waa kuu yeela waase. Iyaduna waa bishaaro kale. Waxayna ka mid ahayd laba shay oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay uu siiyey oo nebiyadii hore kaleeto oo dhan aan la siin, Suurat Alfaatixa wa khawaatiim Suurat Albaqara. Suuraddana waa fiican tahay qofku markuu sii seexanayo oo kaleeto inuu akhristo. Halkaa waxaa ku dhammaaday 286 aayadood Suurat Albaqara. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Aali Cimraan. Suuratu Aali Cimraan waxay soo degtay bacda Suurat Alanfaal. Aayadaha ay ka kooban tahay waa 200 oo aayadood. Cadadka tirsiga kelimaadka ay ka kooban tahay waa 3503 kelimadood. Cadadka xuruufta ee Suurata Aali Cimraan ay ka kooban tahay waa 14,605 xaraf. Suuradda tani laba qodob oo muhiima ay ku wareegeysaa. Kow, qodobka ay ku wareegeysa waxa weeye inaynoo ka waranto nimanka ahlulkitaabka, acni annasaara. Suuratu Albaqara xoog markay inoo ka warramaysay, waxyaabaha inoo ka warrantay waxaa ka mid ah ahlulkitaabka, laakiin qeybtii Yuhuudda. Suuradda tani waxay kafaalo qaaday iyaduna sidii Yuhuud ceebahoodii iyo xumaantoodii loo tirinayay inay si fiican uga waranto qolada Nasaarada iyo Kiristanka la yidhaahdo. Waa qodob. Waxaa kaleeto ka dhex muuqanaya Suurata Aali Cimraan ghaswatu Uxud.
Dagaalkii iyo duulaankii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam uu qaaday Uxud, wamaa saaxabahaa min alaxdaath, iyo wixii Uxud la xiriiray suuraddaynu ku arki doonaa. Suuraddan marka waa suurad aada u qiimo badan, waana 200 oo aayadood. Suuradda tani waa madaniya, Madiinay kusoo degtay. Madiina hadday kusoo degto, bimacnaa tashriica iyo axkaamta xeerarka dadka muslimiinta ah bay ka warantaa. Bilcagsi, Maka hadday kusoo degto, waxay ka warantaa usuul alcaqiida alislaamiya, sida uluuhiyada Ilaahay, sida risaalada Nebi Maxamed, sida aakharada iyo qiyaamada. Ilahay wuxuu uri bacda bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam miim. Xuruufta sidaasa waxaynu odhanaynaa Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa u ogaal badan wuxuu ugala jeedo alif iyo laam iyo miim. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa hu, isaga mooyaane. Alxayu, ilaahaasi waa ilaah nolol, ilaahaasi waa ilaah nolol leh. Alqayuum waa ilaah naftiisiina intuu u qumay, makhluuqaadka kaleetana umuurtooda u qumay. Qayuumka kaasaa la yidhaha. Culammadu waxay yidhaahdaan alxayu alqayuum waxay ka mid tahay alxayu alqayuum asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magacyadiisa uu ku hoos qarsaday. Qur-aankana saddex meelood bay kaga soo aroortayo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waa soo mar. Aayadda tanana waa tano, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayadna gadaal baynoo ku imaanaysaayo, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, ismulacdam weeye bay yidhahdeen. Marka nazala, waa dejiyey Alle, calayka, dushaada Nebi Maxamedow, alkitaaba, Qur'aan, mutalabisan, xaal Qur-aankaasi uu ku dheehan yahay oo uu ka hadlayo, bilxaqi, xaq, musadiqan, xaal uu kitaabkaasi rumaynayo, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo kutub ah, Towraah, Injiil, Zabuur, suxufi Muusa, suxufi Ibraahim. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, atawraata, kitaabkii Towraah oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaam, iyo walinjiila, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabkii Injiilkaoo lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam, min qablu, ay min qablihi, min qabli alqur'aan, Qur-aankan intaan la soo dejin labadaa kutub ahaa. Hudan linnaasi, xaal kutubtoo dhan isku dar, ama sida sheekhu lmufasiriin Maxamed ibn Jariir Atabari, sheekhu lmufasiriin oo iskale kitaabkan Jaamiculbayaanka la yidhaahdo, cid wax fasirta ninka aabbaha u ah, sheekhulmufasiriin baa loo baxshay. Isagu wuxuu yidhi hudan, hanuunkaa wuxuu celiyey Qur-aanka, hudan xaal uu yahay hanuun oo linaasi, dadkii u sugnaaday. Ama aad tiraahdo hudan xaal Towraaka iyo Injiilka iyo Furqaanka ay yihiin hanuun oo linaasi, dadkii u sugnaaday. Wa anzala, Ilaahay wuxuu kaleetoo soo dejiyey alfurqaana, waa kitaabka kariimka ah, ama alfurqaana kitaab kasta furqaanka u bixi. Maxaa li kitaab walboo nebi lagu soo dejiyo, ama Nebi Maxamed ama Nebi Muuse ama Nebi Ciise, xaqi iyo baadilkii buu kala saarayey, xalaashii xaraamtii buu kala saarayey, aakhiradii iyo adduunkii buu kala saarayey intaba. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina, wixii kafaruu gaaloobay oo biaayaatillaahi, aayadihii Ilaahay ku gaaloobay, waa Qur-aankii, lahum, kuwaasi waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkooday shadiidun, kulul oo daran. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun, ilaah haaliba wey, ilaah cid walba ka adag wey, duntiqaam, waana ilaah aargudasho u saaxiiba, cuqubadiisuna waa daran tahay, ciddii Ilaahay uu qabtana Ilaahay waa xanuujiya. In Allaha, Ilaahay, laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi, alla dushiisa, shay-un, arrin ama shaygaasoo kaa-inun ahba, fi lardi, arlada dhexdeeda, walaa fi samaa, iyo samada toonna. Cir iyo dhul Ilaahay subxaanahu waxba kama qarsoono. Alla subxaanahu wa tacaala, in Allaha, Ilaahay, laa yakhfaa, kama qarsoona, Calayhi dushiisa kama qarsoona shay-un waxnaba oo kaa'inun ah fil ardi arlada dhexdeeda iyo walaa fi samaa'i samada midna toona. Huwa aladii, aayadaha kani waa aayado ku tusinaya rubuubiyada Ilaah. Rubuubiyada bimacnaa cirka yaa abuuray Alle, dhulka yaa abuuray Alle, dadka yaa abuuray Alle, samada yaa iskale Alle, dhul yaa iskale Alle, buuraha yaa abuuray, wax walba nacam nacam haa haa Alle baa imaanaysa. Mushrik iyo gaal kulli. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah, layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Labada aayadoodba waa jirta. Allah bay ku oranayaan bilxarfi alwaaxid, marna waxay ku oranayaan khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Mushriga iyo gaalka iyo mid kasta Alle buu oran. Marka shaygii uu kaasi rumaysnaa oo ahaa samada yaa abuuray Alla soo ma oran, haddii Allaha samadaa iskale yastaxiqu alcibaada, waa Rabbiga cibaadada. Marka tawxiid rububiyihi baynu waxaynu ka dhalaalinaynaa maxay? Tawxiid aluluhiya. Waxaa la mid ah sida abuurteennu ay tahay. Abuurtii haddii aada qirto, waxaa lagu leeyahay Allaha sidaan abuurta u lihi de waa ilaaha mutaa inaad caabuddo. Wa huwa aladii, Ilaahay kii weeye, yusawirukum idin joojiya, idin sawira, fil arxaami minka iyo uurka hooyo dhexdiisa, kayfa sidii yashaau uu doono. Mar lab baa laga dhigayaa, mar dhadig baa laga dhigay, mar dhicis baa laga dhigayaa, mar kaamil baa laga dhigay, mar waa madow yahay, marna waa cad yahay, mar hadduu doono waa quruxsan yahay, marna waa foolxun yahay. Noocuu doono baa Ilaahay uurka dhexdiisa uga abuuraya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa hu, Ilaahay isaga mooyaane. Alcasiiz waa ilaaha qaaliba oo fii mulkihi, mulkigiisa ilaaha u adag oo u raayo weeye. Haddana alxakiim, ilaaha xikmad badanoo lahu lxukmu walxikma, dhinacna xukm buu leeyahay oo waxbuu sugaa, dhinacna Ilaahay xikmad baa ka dambaysa wax walba uu sugo oo xukumo. Farsamada Ilaahay subxaanahu waa quruxsan tahay. Huwa aladii, dadow, Ilaahay kii weeye, anzala soo dejiyey. Huwa aladii, Ilaahay kii weeye, anzala soo dejiyey, calayka dushaada Nebi Maxamedow, alkitaaba qur'aan. Minhu kitaabka qur-aanka xaggiisa waxaa ah aayaatun aayadaa ah, aayadahooday muxkamaatin la sugay, waana asalka kitaabka. Ama aayaatun baa muxkamaatun cadcad oo dhag ah, macnaha uu kuu sheegaya bannaankii taalla sida barqo, ay waadixaatin dalaalaat, waana cadcad yihiin waana muuqdaan. Hunna aayadaha muxkamaadka ah, Ilaahay wuxuu umulkitaabi, kitaabka asalkiisii wey. Dhinaca axkaamta iyo xeerarka markaynu raadinayno aayadda muxkamkaa wax walba loo celinayo waa ukhar. Ilaahay wuxuu uri wa minhu, qur-aankii waxaa ka mid ah aayaatun baa ka mid ah ukharu kale, aayaadkaa kalahoo mutashaabihaatin is-shabahaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen isu egeg, culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, macnaha laa tafhamu macaaniiha, aayadahaas macnahooda aadan fahmayn. Haddeer markaynu soo akrinayni alif laam miim ra maxaynu ku fasirin? Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, miyaynu naqaano aayadaha? Marka kuwa muxkamina waa ka mid yihiin, kuwa mutashaabihna waa ka sugan. Kuwa qaarkood culimmada waxay ku fasireen mutashaabih waxa weeye aayad kasta oo aan caddayn sida aayadda muxkamka ah. Calaa kulli, Ilaahay wuxuu yidhi uxkimat wa ukharu, kuwo kale oo mutashaabihaatun macnahooda aan la fahmayn, laakiin cilmigoodana Ilaahay loo celinayo. Uxkimat aayaatuhu, Ilaahay wuxuu yihi waa la sugay, waa la joojiyey kitaabkan aayaadkiisi. Uxkimat aayaatuhu waa kitaab aayadihiisa la sugay oo la joojiyey. Kitaaban kitaab weeye mutashaabihan isu agag. Kitaabkan xataa aayadihiisa marmarka qaarkood aayadda kaleetaad ku khaldantaa ama waa isshabahayaa gabalkiisba gabalka kale fi lxusni wasidqi, wanaagga markaad fiiriso iyo runta markaad fiiriso. Ilahay wuxuu uhi faama aladiina wixii Fii quluubihim, quluubtooda ay ku sugnayd, zayqun, iilasho. Iilashada qofkaasi uu ka iilanayo waa inuu xaqii ka indha habeenoobay. Kuwa iilashada quluubtoodu uu ku sugan yahay zayqun, iilasho, fayattabicuuna, kuwaasi waxay raacayaan, maa tashaabaha, wixii dheeh gala, minhu, kitaabka iyo aayadaha. Sababta uu ninkaasi taa u raadinayaa maxay tahay? Ibtiqaa'a, jerin uu jerinayo ama dalab uu dalbayo, alfitnata, fitno, lijahlihim, maxaa yeelay jaahil bay waxay ka yihiin, biwuquucihim, waxay ku dhacayaan. Haddeer markaan nidhaahno alraxmaanu cala alcarshi istawa, dad baa dood ka kicinaya, waxay leeyihiin warba niman baa waxay yidhahdeen Ilaahay waa fadhiya oo kursi buu ku fadhiya oo sidii bani aadamku u fadhiistaa. Yacni waxaan loo tirsan. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waasu'aalu canhu bidca. Saasuu mari. Marka dadkaasi marka ay leeyihiin alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ay calaa wartafac, waa wax iska cad. Waxa ay waxaa u raadinayaan oo hadallada iyo kayta wa kayta wa kayta u dhahayaan, Ilaahay wuxuu yidhi ibtiqaa'a alfitna, fitnay jerinayaan, dalbayaan shubahaadka ay qabaan, talbiiska dadka caamada ay waxu sheegayaan, iyo weliba wabtiqaa'a, dalbid ay dalbayaan, ta'wiilihi, tafsiirkiisa. Tafsiirkiisii baysan fahamsanayn, caqligiisuu rabaa inuu ku fahmo. Qur-aankana caqliga laguma fahmo ee waxaa lagu fahmaa bilkitaabi wasunna. Markaasuu marka caqligiisii buu raadinaya. Nimanka mushabahada waxay ku dhaceen samcuhu ka samci, caqligiisii buu inoo sharxayaa, ma ogtahay? Maqalka Ilaahay waa maqalkayga. Nimanka mucatilada waxay yidhaahdeen Ilaahay looma sugi karo xubbi, caqliyadoodii bay ka hadleen, ma ogtahay? Laakiin Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin samcun yaliiqu bijalaalihi, waa maqal Ilaahay u cunama. Marka aayadahan kuwan mutashaabiha dad badan baa dhiiqadaa ku gelaya, dad badan baa dhiiqadaa ku simbirxoonay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yaclamu, ma yaqaano, ta'wiiluhu, tafsiirka Qur-aanka, ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kaleetoo taqaanaa ma jirto. Tafsiir luqadda Qur-aanka ama luqada sharciga markaynu fiirino, saddex macnoba waa kusoo aroray, weliba laba macno oo waaweyn. Tafsiir inaynu nidhaahno xaqiiqatu shay, arrinka xaqiiqadiisa iyo shayga uu yahay. Waa tii ay Nebi Yuusuf ku lahaayeen wiilashii: nabi'naa bita'wiilihi, waa riyoonaye, waxa saxda ah oo meesha tan ay ku duganayso noo sheeg. Waxay kaleeto ku timaadaa, inkastoo Qur-aanka aysan ku soo aroorin, laakiin sunnada Nebi Maxamed iyo qowlka saxaabada iyo luqada Carabiga iyo tafsiir macnaheedu inay tahay ayadana, bimacnaa in tafsiirka ta'wiilka macnihiisu uu yahay tafsiir. Nebi Maxamed wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cabaas, ina Cabaas: allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ay wacallimhu tafsiir. Waxaa kaleetoo la yidhaahdaa ta'wiilka maa ya-uulu ilayhi alamru, arrintu meesha ugu dambaysa ay timaado. Dadka maamulada markay dadka la hadlayaan, waxaan dadku ogeyn so ugama warramaan, meeshay ku duganaysay ka warram. Saddexdaa macneba waa ay ku timaadaa luqada sharciga kelimadaasi ta'wiil. Halkan ta'wiil marka waxaa loola jeedaa tafsiir. Ilaahay waxa uu yidhi: wamaa yaclamu, garan maayo, ta'wiilahu, aayadaha mutashaabiha ta'wiilkooda iyo tafsiirkooda, ila Allahu, Ilaahay waxdahu keliya. Tafsiirka ugu macaan waxa weye halkaa joogsidhe hadalkan marka jumla musta'nafay noqonaysa. Ilaahay hadalkaa markuu halkaa ku dhameeyey wuxuu yidhi: waalraasikhuuna, kuwii degay cilmiga iyo diinta iyo Rabbi caabudidiisa, waalraasikhuuna, kuwii degay oo ku dhex noolaaday, filcilmi, cilmiga dhexdiisa, waa mubtada khabarkiisii gadaal ka imaanayo. Hee, kuwaasi yaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay, bihi, mutashaabihi waanu rumaynay, saasay odhanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: kullun, mid la arko oo min almuxkam walmutashaabih, tanwiintaasi waa tanwiin alciwad, oo ka mid ah aayadaha kuwa mutashaabiha iyo kuwa muxkamka aba, labaduba min cindi rabbina, ahlilcilmiga waxay odhanayaan Rabbigana agtiisu ka yimid. Wamaa yadakkaru, Rabbi wuxuu yidhi ma wacdoomo, Waxna kuma qaato aayadaha Qur-aanka ilaa ulul albaab, ay ila ulul cuquul, dadkii caqliga u saaxiibka ah mooyaane. Maxaa yeelay iyagaa ku intifaacaya. Rabbanaa bay odhanayaan dadkii mu'miniinta ah, laa tusiq, Ilaahayow ha simbiririxin, quluubanaa, quluubtayada Ilaahu ha iilin, bacda id hadaytanaa, markii aadna hanuunsisa ka gadaal Ilaahayow hana iilin, Ilaahow xaqa ha noo diidin. Wahab lanaa, Ilaahu waxaad noo hibaysaa, min ladunka, Rabbi oo agtaada waxaad nooga hibaysaa, raxmatan, naxariis, sugid Qur-aanka iyo diinta iyo Islaamka aada nagu sugto. Inaka Eebow anta adiguba alwahaabu, Ilaaha bixinta badan baata, Ilaaha hibeynta badan baata. Wa min asmaa'ihi alwahaab. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, inaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii isu soo ururina baata oo isu keenaya, liyowmi aljamci, liyowmin dheh, ay fii yowmin, laantaasi bimacnaa fii oo kaleeto, liyowmi aljamci, liyowmin dheh, fii yowmin, maalin baad Ilaahu isu soo ururinaysaa, isu keenaysaa, laa rayba ay laa shaka, shaki uusan ku jirin, fiihi, yoomkaa dhexdiisa imaatinkiisa, oo markaa dadkii la xisaabinayo, acmaashoodiina la abaalinayo sida Ilaahay subxaanahu u ballan qaaday. In Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, Ilaahay ma guub yeelo, almiicaad ay almawcid, ballanta Ilaahay galay ma guub yeelo subxaanahu wa tacaala. Intaa ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ka warramay nimankii gaalada ahaa ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dhibayay, dhici karta marmarka qaarkood inay ka awood lahaayeen. Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, lan tugniya, deeqi mayso ama waxba ma tarto, canhum, kuwan xaggooda, amwaaluhum, xoolahoodii, iyo walaa awlaaduhum, ubadkoodii toonna, min Allahi, Ilaahay, yani cadaabka Ilaahay waxba kama qabato, shay-an, waxnaba. Wa ulaa'ika, duulkaasi, hum iyagu waquudu nnaar. Wowga haddaynu kor dhigno waa shidaalkii naarta wey. Sow xaabada iyo dhuxusha iyo markii aada naaftada ama bensiinka ku shubto, taraqna ku dhufato, cirka uma boodo. Haa, kuwa kan marka naarta lagu rido tasdaadu ishticaalan, olol iyo holoc bay sii kororsanaysaa. Kuwa kanaa marka xaabadii iyo wixii naarta lagu hurinaya ah. Dulkan gaalo xooluhu inaysan waxba u qabanayn oo ubadku waxba aysan u qabanayn, haddee mushaahad baynu ku nahay sidaynu caalamka u maqli jirnay. G8 miyay oran jireen, sideedda dowladooda warshadaha caalamka ugu waaweyn? Siday u dhaqaalo badnaayeen baa Ilaahay wuxuu keenay cudur la yidhaahdo coronavirus, COVID-19. Dowladdii la oranayay caalamka ugu dhaqaalo badnayd, Maraykankiibaa waxay tiri ayuuto hanala soo gaaro. Marka xoolahooda iyo maalkooda iyo waxba maaha. Adiga hanjaban oo waxaad moodeysaa xoolaha kan inay waxba weyn kugu dhaamaan, waxba maaha. Awlaadda maanta waxay marayaan reer galbeedkii caqli darrada. Nin walba wuxuu yidhi wiil iyo gabar ma dhaafin karo, yacni heerka u degsan, yani heerka qoyska wadamada reer galbeed.
ولقد يسرنا القرآن